Iyadoo ay maanta ahayd maalinta adduunka loo asteeyey maalinta xuska maalinta carruurta adduunka oo ku beegan sanad walba 20-ka Noofembar, ayaa waxaa si xoogan looga dareemay magaalada Boorama oo ka mid ahayd magaalooyinka looga dabaaldegay munaasabadan xuska maalinta carruurta adduunka. Munaasabadana waxaa soo qabanqaabiyey ururka wadaniga Ayoodha oo kaashanaya Save the Children. Xuska maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay hanuuninta Boorama, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo, madaxda ururka wadaniga Ayoodha iyo Save the Children iyo marti sharaf munaasabada lagu soo marti qaaday. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay madaxa mashaariicda ee ururka wadaniga Ayoodha, Idris Faarax Muuse, iyo agaasimaha fulinta ururka wadaniga Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, iyo waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalinta ay u leedahay carruurta adduunka.
Waa maalin farxad leh, waa maalin caalamka oo dhan looga dabaaldegayo oo laga xusayo. Waa maalinta carruurta ee caalamiga ah oo ku beegan 20-ka Noofembar, oo u asteystay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta oo kale in adduunka oo dhan looga dabaaldego maalinta carruurta ee caalamiga.
Madahaan iyo hay'ad ahaanba inaan gacmaha isku qabsano sidii ubadka loo badbaadin lahaa, kuwa lagu shaqaysto si looga joojin lahaa ku shaqaysiga, kuwa trafficking lagu sameeyo ee beenta loo sheegay lagu dhahdo jaga ma leedihiin ama guri ma degantiin la tahriibiyo, si lagu joojin lahaa inay daadayaan.
Maayirka ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha maayirka, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka, Cabdinuur Sugaal, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Bacdisalaam, maanta waa 20-kii Noofembar, waxaa loo calaamadaystay maalinta carruurta. Qodobka la qaatayna waxaa weeye joojinta tacaddiga carruurta, in carruurta la daryeelo oo la ilaaliyo oo wixii xaq ay u leeyihiin oo dhan la siiyo ayaa inagu waajiba.
Ilaaliyo carruurta tacadiga. Carruurtu waa wasiiradii berito, waa barasaabadii berito, waa maayaradii berito, waa madaxweynayaashii berito. Waxa weeyaan waddanba waddanka kale wuxuu kaga horreeyaa siduu carruurtiisa u dhaqaalaysto. Tusaale ahaan, innagu waxaynu nahay xoololey baynu nahay. Ninka adhigiisu maanta markuu dhasho maqashu u raacdo adhiga kale iyo ninka maqashu ka hadho way kala xoolo badanayaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, maalintan loo asqeeyey carruurta adduunka ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii ay carruurta ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyore, Bulsha TV, magaalada Boorama.